Daawadayaal, waxaan gacanta aan ku hayo aad arkaysaan waa qaad budo ah oo magaaladan Milton Keynes lagu iibiyo. Intaa yartaa budaa laga dhigay waa 15 gini weeye, ku dhowaad waa $25 weeyaan. Gebigooduba waa intaas. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo halkaan maraya ayaa nala wadaagay oo cunayay qaadkan. Saaxiib, magacaa?
Sharmaarke.
Sharmaake.
Aa.
Hay Sharmaake, iyo waran?
Alxamdulilah.
Intaan imisaa lagaa siiyey?
Inta 15.
15.
Aa.
Imise cishaa qayshaa wiigii?
7 days a week.
Toddobada cisho waa qayshaa?
Toddobada cisho waan qaylaa.
Oo lacag badan baa kaaga baxday?
Lacag badan baa igaga baxda, haa.
Hay, cimrigii iyo waqtigiina waa dilay.
Cimrigii, waktigii, diintii, wax walba ma waan loobaa.
Waaya.
Marka yaa akhi.
Marka wax yaree ma shaqaysid?
May, shaqa waa lii diiday.
Waaye?
Waxaa laigu diiday, waxaa lagu yidhi Sharmaalka magacaaga la yidhaahdaa, reer qaniyaad ka dhalatay. Marka ma shaqayn kari doontid.
Say ku ogaadeen reer qaniga ka dhalatay?
Way ogaadeen. Say ku ogaadeenba. Reer qaniyaa ka dhalatay. Marka ma shaqa tegi kari doontid ee garaabadaa iska cun, marka ay kaa dhammaatana mooyaan sigaarka meel aad ka heli wax caynkaasoo kale adugu weeyaan. Adu sidaa baan iskaga noolahay dee.
Marka waxaan ma Soomaali baa iibisa?
Gabadha Janno la yidhahdaa ka soo iibsaday.
Magaceeda naga daayay, Soomaali baa iibisa?
Soomaali baa iibsa, haa.
Waa gartay. Marka 7 cisho markaad qayeshid, Reer iyo ciyaal ma leedahay?
Haa. May, reer iyo ciyaal ma leeyahay.
Single baa tahay?
Single baan.
Waaya.
Haa.
Marka haddaad 7 cisho qayeshid, aadan shaqayn, reer iyo ciyaal lahayn, waqti badan soo kaa lumi maayo?
Waqti badan baa iga lumaya, haa.
Intaad qaadka cunaysay, waxyaalihii kuugu yaabka badnaa la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa anoo iska hurda, bas aan ku jiro, dad wada si kala ah zaani say u socdeen, Heathrow hayla gala baskii. Heathrow ha dhaafo, diyaaraddii han fuulo, Jabuuti han ka dhaadhaco. Markaan Jabuuti ka dhaadhacayna, diyaarad kulul xajka ha i geyso.
Xajka?
Xajkii, haa.
Waxaasoo dhan hurdaday kuugu imaanayaan?
Waxaa dhan hurdaday igu imanayaan, haa. Xajkii diyaaraddii kululeed markay iga dhaadhicisay, idhigtay Madiina. Markaa kadib in yar markaan joogay, timaha xiraa la yidhi. Markaan xirtay timihii, dawaafkii baan galay. Dawaafkii markaan galay, khalaas dee waan ka imiday, Jabuuti baan ku soo noqday. Kulaylkii markuu sidii iisii koray, iisii usii kulaylka usii samaysmeen, usii samaysmeen, ayuu aabbahay igu yidhi shaqaa kuu soo helay. Shaqadaasoo maxaya?
Waxaasoo dhan waa riyada gudaheedii?
Waa haa. Maraykanka ayaan shaqa kaaga soo helay. Shaqadii han qabto. Shaqadii han qabto. Kuleyl marka shaqadii kulul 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 kuleel kuleyl. Adugu markii dambe aan ku idhahdo, aabboy, anigu ma joogayo kuleylkane, iga dhoofi, anigu waxaan iska tegayaa Ingiriiska. Sidii baan kaga soo baxay anu Jabuuti. Kuleylkiina waan qaadi kari waayey. Wax walaalon ku lahaan karo halkana markaan waayey, wallaahi xaafadda imika waan tegi, qofna ma arkay, inama caddaan aan asxaabaan nahay, aan ahanaa oon isla degannahay.
Waayahay. Shandadan yaraa wadatin maxaa ku jira?
Shandada yara waxaa ku jira kitaabkii Alqur'aan Alkariim.
Quraan, kitaab qur'aanaa wadataa?
Haa, kitaab may, kitaabka qur-aanka maaha. Waxaa ku jira Kana waa Alqur'aan Alkariim, waa versionkii saxda anigu aanu haysan karo anigu
May, kanaan sheegaya kaa. Waa versionkii saxda, maxaa ka wadaa?
Versiono kalean arkay oo i daweyn kari waaye walaalkayo. Hay, versiono kale ayaan arkay uu nin walaalkay ii dhiibi karay.
Ii qabo bacda, ii qabo bacda, ii qabo.
Waa kaa qaadnay, alxamdulilah.
Ah, maya, maya, waa qaadkaaga iska cunay.
Telefoon baa dhacay, waa kaa.
Maxaad u leedahay waa version kale, waa qur-aankii caadiga kale?
Versionkii saxda wuxuu noqon waaye walaalkayo uu ii daweyn waaye. Anu ma qalda walaalkay, anigaan la tusinaya ayaa niga ii daweyn waaye, Nuur Shiraana ii dhiib labada suuradood ugu dambeeya ee la yidhaahdo jannada lagu gali karaa. Ilaahay uu soo saaraa maha amarka amar Alle.
Kuwii ugu dambeeyey xaggay jiraan, laakiin xaggan ma jiraan.
May, alflaamin baa halkan jirta dee.
Waana qayilayaa, qur-aankiisana waa wataa.
Alflaamin baa halkan jirta. Waa run, been maaha. Markaysa saxda isagaa yaqaana. Waa kaa buu nin odhan. Waa kaa san buu odhan, waa sidan, waa san weeyaan, saa waa suuradda ugu labada aayadood ugu dambeeya ayuu akhrisan Sharmaarka. Marka labadii aayadood ugu dambeeya kuway noqonayaan buu odhan, waa kuwan buu odhan: laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wa calayhaa ma iktasabat, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa tuxamilnaa calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bi, wacfu cannaa Waqfir lanaa warxamnaa anta mawlaanaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin.
Intaasaa qalbiga kuugu degaya.
Waka anu alxamdulilah baan idhahdaa, bas waa iska hoydaa, xaafadayda iska tagaa.
Waa garta. Sharmaake maxaa lagugu daraa?
Samaarka.
Sharmaaka.
Halka samaarka bay ii yaqaaniin dadka.
Samaar.
Dadka Ingiriiska.
Samantar baa laga wadaa miyaa?
Adu samantar waxaan kaas.
Samantar oo la qurxiyey.
Waka.
Alaabtii marfishka weeyaan.
Waka aniga saasaan kuga sheegaa.
Muuqaalkan bulshada inaan la wadaagna raalli ma ka tahay?
Waan ka ahay.
Waaya.
Ah.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhallinyarada doonaysa hadda inay qaadka bilowdo, maxaa kula talin lahay?
Waxaan kula talin lahaa, ya akhi, bilaaba oo laakiinse shaqaysta.
Dee adigaa samayn waaye, maxaad ugu dirtaa?
Aniga waan Samayn, aniga waan samayn waaye dee waan dadaalkaan sii wadi kari doono oo walaalana ogaada, walaaloobo, walaalaha noqono.
Waayahay. Haddii ay dhacdo inaad guursatid, islaan sawaag baad guursan lahayd? Waa kugu gaaday intaa yare.
Islaamuhuba laftigooga Soomaalida badidoodu 25 ma dhaafaan. Saan ognahay dee. Da'dee tahay 25 bay wada.
Intaan la guursan waa 18, marka la guursan waa 25, ma dhaafaan.
Ma dhaafaan 25. Dee maxaa la samayn markaa?
Maxaad ku dooran lahayd daba?
Anigu waxaan oran lahaa marka ay gabowdo, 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 hala soo jadiidiyo.
Waa markaa maxay kuu sheegaysaa?
Waa saasaa socotay marka. Aniga kale waad garan karaysa kale.
Kaale, kaale, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Inaad markay gabowdo oo intaas dhaafto,
Isididii odhan.
See isku jeedinaysaa?
Iyadaa odhanaysa.
Haye, see isku jeedinaysaa markaa?
Dee marka Ilaahay waa inay barido. Baryo badan bay sii galay haddana iyo baryo badan, baryo badan.
Imise carruura jeclaan lahayd dhashay haddii la yidhahdo?
Haddii Ilaahay yidhahdo, anigu waxaan jeclaan lahaa afar.
Afar.
Laba wiila iyo laba hablood.
Waaya.
Hay.
Hadday ku dhahaan waanu qaylana, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa hadday yidhahdeen waan qaylaynaa, may iska daayaan ku oran lahaa. Iska daaya, ma fiicno. Sharmaarke ayuu joojiyey kaabadda Bristol.
Waayahay. Ninka Qaadiid, ninka la yidhahdo, ma taqaanaa Soomaaliga, Abukar Cawaale?
Abubakar Cawaale may, wallahi ma garanayo. Ma garan karayo.
Ninka qaadka UK ka joojiyey wey.
Waa ninkaas wuu jiray. Wuu jiraa ninkaas.
Libaax wey.
Advice badan buu ka siiyey maaragtay Soomaalida ku nool dalka UK, adduun oo dhan ba wuxuu yidhi qaadka joojiyey, laakiinse de muu yidhi Muu yidhi dad baa ku noolaan karoo dee risaq ka heli kara.
Sharmaarke dhegeysan waa. Islaantaad guursan doontid mustaqbalka hadday iyadu laftigeedu qaysho, maxaad yeeli lahayd? Mise qayli lahayde?
Waa iska qayli lahayn haa, laakiinse waxaan ku oran lahaa dee iska qaylo, laakiinse dee waa inaan subaxii kala hor kacno dee.
Oo hadday marqaanto kici weydana?
May, ma dhacayso, ma kacayso, waan ogahay walaalkay, waa lii sheegay.
Waayahay. Qaadkan hadda aa wadatid waxaa la sheegay inuu sun yahay, kii dhirta laga soo jari jiray uu ka daran yahay, halisna uu yahay, dhaqaalaha ay ku baaba'ay, caafimaadka ay ku baaba'ay, inuu dhibaato kuu keena maadan ka baqanayn?
Waan ka baqanaya. Waan ka baqanaya, laakiinse dee dadkii baan arkaya oo nool nooloo faraxsanoo soo labisto, Milton Keynes joogi karo oo habbi markaan arko anna niyad baan farxad baa isii gasha. Hay, inaan maalkasta anna iska sii qayili karo. Waa kuwan dee walaalihiin ma walaalihiin ma kuwan walaalihiin weeyaan haa. Marka si quruxda oo kale aragno waa la sii doonay, laakiinse dhulkan oo kale waa mamnuuc ma una.